Fatasix salaatuhu wabacduhum qaala abix, wafardun alrukuucu waaldikru lazim liaxmadi wafi الsujuudi daa culim, wasabcatu alacdaa'i fiihi tajibu, waalmaliki kalxanafiyi yandubu, wafrid qiyaama raakicin waman sajad fabayna sajdatayhi lilfasli qacad, waalxanafi sannahumaa walyaqcudi fii aakhiri الصalaati liltashahudi wawasطiha, wasuna da lishaafici wamalikin kadikrihi almutaabici, wafi alakhiiri yaqra'u الtashahuda fariidة lishaafici waaxmeda, kada salaatuhu calaa Muxamadi. Waاkhtalafuu fi sunati الtashahudi, faاftarash الnucmaanu, ama Maliku fasha'nuhu fi kuliha الtawaruku, wakhasa da bالthani alaakharaani, walfardu cinda الshaafici kathani, wafardan iطma'ana fi alarkaani, wawaajiban fi madhabi الnucmaani, kada الsalaamu maratayn wastuxib limalikin wالshaafici thaanin طulib, wain yauma almaliki aw yanfarid salama maratan faqat walam yazid, wasuna qabduhu cala الshimaali, waalmaliki yaquulu bilirsaali, wالshaaficiyu liistiraaxatin qacad, wayukrahu aliqcaa'u liladii warad. Sifatu salaa. Halkan waxaa laga hadlayaa salaada sifadeedii, arkaan iyo sunnayaalba. Wuxuu yihi: takbiirat lixraami ruknun. Takbiirtii lagu xidhanayay salaadu rukni weeye cinda jamaahiiri ahli lcilmi, oo salaaddii guntami mayso la'aanteed. Waalxasanu asqatahaa lisahwi mac dawi fatan. Walxasan, Alxasan Albasri raximah llahu tacala, Alxasan ibn Abilxasan, asqatahaa lisahwi, haddii markaa laga sahwiyo wuu isqaatiyey ama yani waxa weeye wuu arrinkeeda waa sahlayoo rukninimadeedii meesha wuu ka saaray haddii la ilaawo. Marka waxay rukni u noqonaysaa uun qofkii xasuusnaabu. Haddii qofkii isagii Allahu akbar ba odhan, intuu iska ilaawo uu faatixadii iska akhristo oo wixii iska wato, iska rukuuco, iska sujuudo, salaadiisu way u asaxaysaa ayuu markaa leey. Keligiina maahee, waa macdawi fatan, rag markaa dhugmo iyo fahmo u saaxiib ahaa ayaa maaragtay uu la jirkood yahay. Waxaa ka mid ah Saciid ibn Musayib iyo Zuhri iyo Qataade iyo rag kale ayaa markaa laga soo naqliyey arrintaasi. Marka qolyahaasi waxaad moodaa in takbiiratulixraamka ay u yar arkeen uu nooc markaa wasiilo ah oo kale, oo maaragtay waxa weeye albaabkii salaada laga gelayey, isagu markaa aan maqsuudka ahayn, waxaa ka dambeeya uu maqsuudka ahaayoo kale baad moodaa inay u arkeen. Laakiin jamaahiirtu xadiidkii taxriimuhaa atakbiir ayay markaa ku taagan yihiin. Sidaa daraaddeed ma asaxaysa bay leeyihin, maba guntamaysa salaadii la'aanteed. Wa shartuha lafdu. Shardi waxa waa takbiiratulixraamka lafdigii la yaqaanay takbiirta ahay, Allaahu akbar ahaa, walow mucarafan lishaafici, mid markaa tacriifsan ba ha u noqda shaaficiyadiio Allaahu lakbar. Waa kuwa dee iyagu markaa shaaficiyada tasxiixinaya, qolyihii kale ma ogola. Xanaabiladii iyo maalikiyadii Allaahu lakbar haddaad tirahdo al ku kordhisid, takbiirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aha. Takbiirta meeshan laga hadlayaana waxay leeyihiin waa takbiirta machuudada ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay, markaasaa salaaddii ku guntami mayso. Shaaficiyaduna magaca takbiir bay eeganayaan. Allahu lakbar qofkii la yidhi kabara ma la odhanayaa mise lama odhanayo? Mayne, kabara waa la odhanaya. Halkaasay markaa iyagu mariyeen. Waadikru lilkuufi kafa. Xanafigii isaga dikri Ilaahay baa ku filan, subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo Allahu akbar, wax uun markaa dikri Ilaahay ah salaadu way ku guntamaysaa. Laakiin haddana lafdiga takbiirtu waajib ma yahayoo, yani waxa weeyaan qofkii ma ku dambaabayaa ka tegiddiisa salaaddu haba guntante? Salaaddii waa guntamaysaa bay leeyihin. Wuxuu markaa Xaskafigan Ibnu Caabidiinku uu sharaxo alashbah buu leeyahy ana atakbiira waajib, yani sida ay u dhowdahay waa in Allahu akbartu ay waajib tahay oo ka tegiddeeda lagu dambaabi, laakiin salaaddii way guntamaysaa biayi dikrin. Wadakara sma rabbihi fasalla, wadakara sma rabbihi fasalla. Maaragtay waxa weeyaan qofkii de markaa maaragtay mutaqiga ahaa ama Maarata tadkirada wax ku qaadanaya markii laga hadlay, waxaa la yidhi: fadakir in nafacat aldikraa sayadakaru man yakhsha wayatajanabha alashqى aladi yasla annaara alkubraa uma laa, nacam, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasalla. Markaa dikri unbaa loo jeedaa bay yidhahdo, dikri baa la rabaa, kadibna markaa salaadiina ay markaa saas ku sii socoto. Wuxuu yidhi: walam tajib takbiiratun siwaaha, takbiir ka soo hadhay takbiiratulixraam oo waajibihi ma jirto cinda aljumhuur. Takbiiraadka kale maqsuud ma aha, waa lilintiqaal, maqsuudkuna waa waxaa loo intiqaalayo, iyagu markaa waa iska dikri maaratay masnuun ah oo aan waajib ahayn. Walxambaliyu yuujibu alashbaaha, xambaligu isagu waxyaalihii takbiiratulixraamkaa u egaa waa takbiiraatulintiqaalkii, adkaarulintiqaalkii oo dhanba wuu waajibinayaa, oo rukni kama dhigayo, laakiin wuxuu ka dhigayaa waajibaad aan ogaan looga tegi karin. Haddii markaa sahwi looga tagana sujuudu sahwi baa lagu kabayaa bay leeyihin. Oo xanaabiladu waxay qabaan iyo xanafiyaduba way qabaan waxyaalo u dhexeeya rukniga iyo sunnaha. Shaaficiyadu marka salaadda la joogo waa rukni iyo sunna, hadhow bay sunnayaashii qaybinayaan. Laakiin xanaabilada iyo xanafiyada waxay qabaan waajib arkaan ama faraa'id iyo waajibaat iyo sunan, laakiin iyaga laftoodu waajibaadka isku istilaax kama aha. Oo dee xanafiyadii waa kuwan waxay leeyihin waa lagu dambaabaya ka tegiddeeda, lakiin salaadii hadduu saa waqtigu ku baxo waa tirsan tahay, way ansaxaysa. Xanaabiladuna waajibka haddii ogaan looga tago salaaddii waa baatilo, wax la tirsanayo ma aha, waa in la soo celiyo ama waqtigu ha baxa ama yaanu bixin. Xaggaa markaa ay ku kala duwan yihin. Maalikiyadu waxay u qaybinayaan iyagu faraa'id ama arkaan iyo sunan iyo manduubaat. Markaa sunantooda laftoodu waajibaadkan xanaabilada iyo way ku dhowdahay, laakiin haddana sibaad mooddaa inay uga yar hoosayso. Wuxuu yihi: walxambaliyu yuujibu alashbaaha, oo iyagu xaggan waxyaalaha ay sunanta ku magacaabayaan, waxay leeyihin waxyaalaha sunantaa in ishtahara maaragtay kownuha kownu shay fardan, hadduu caan yahay waxaan inuu fardi yahay, lakiin madhabka maalikiga uu sunne muctamadkiisu uu noqday, haddii ogaan looga tago salaaddu way ku buraysaa. Marka waajibkii xanaabilada ayaa sunnahooda uu markaa la mid noqonaya, haddii kalena khilaaf bay gelinayaan. Haddii ogaan looga tago salaaddii ma ku buraysa mise kuma burayso? Wuxuu yihi: wandub lahaa rafca alyadayni, waxaad u sunnaysaa salaadii, waxaa tiraa takbiiratulixraamkii waxaad u sunnaysaa rafca alyadayni, labadii gacmood in kor loo qaado oo maarata waxa weyn xadwa almankibeynkii kor loogu qaado, taa sunne iyada waa lagu ijmaacsan yahay. Takbiiratulixraamka in rafculyadayn ay leedahay waa laysku waafaqsan yahay. Wa rafac, wuu rafcinayaa gacmihii kashaaficiyi alxambaliyu, wa rafaca wuu rafcinaya alxambaliyu, xambaligii, ka shaaficiyi isagoo lamida, in rakaca haddii uu rukuuco wuu rafcinayaa gacmihii, aw yactadil ama uu ictidaalkii sameeyo, rukuucdii markaa ka soo kaco, aw qaama min tashahudi ama ataxiyaadkii dhexe uu ka kaco. Laakina daa, laakiin kan u dambeeyo tashahudka ah, alqiyaam min atashahud ah, lam yuctamad liaxmedi, xanaabilada xaggoodii looma ictimaadin. Marka saddex meelood oo kale ayaa la rafcinayaa oo aanay qabin, laakiin maalikiye iyo xanafiyo, maalikiye iyo xanafiyo takbiiratulixraam meel aan ahayn oo gacmaha kor loo qaadaya ma jirta bay leeyihin. Laakiin shaaficiyada iyo xanaabiladu labadii meelood ee kale ee rukuucdii iyo ictidaalkii in iyagana gacmaha la rafcinayo nusuusta kusoo aroortayna ay badan tahay, axaadiistuna ay badan tahay kusoo aroortay bay qabaan. Mid kale oo markaa afar ku noqonaya marka takbiiratulixraamkii lagu daro oo atixiyaadka dhexe marka laga kacaa iyo isaguna jira, kaa markaa nusuustii shaafici waxba loogama helin. Axmedna riwaayad baa laga helay in markaa gacmaha la rafcinaya, laakiin muctamad madhabkiisii kamay noqonin. A'imadii markaa shaaficiyadu idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi meelahay ku socodsiiyeen weeyaano, dee waxay yidhahdeen kol haddii imaamkii wax nasa aan laga haynin, axaadiistiina ay badan tahay, wax markaa hor joogsadaa meeshaasi ma jiro. Markaa deetana madhabkii wuxuu noqday rafcu lyadayni cinda alqiyaam min atashahud markaa alawal, shaaficiyadu markaa la gaar noqonay oo dee Axmed isaga madhabkiisii muctamad uma aha.
Wandub lahaa rafca alyadayni warafac kashaaficiyi alxambaliyu in rakac, haddii uu rukuuco, aw yactadil, ama uu markaa ictidaalkii la yimaado, aw qaama min tashahudi, ama ataxiyaadkii dhexe uu ka kacayo, laakina daa lam yuctamad liaxmedi. Beytku markaa marka hore kalictidaali uma zid can axmeda qiyaamahu min bacdi ma tashahada. Yani waxa weeye waxa uu tilmaamaya in riwaaye Axmed ay tahay maarata qiyaam min atashahudku in rafci uu leeyahay, oo shaaficiyadu meesha ka saarayay, maadaama aan naskii Shaafici meesha aanu jirin oo Shaafici masalada aanu ka hadal, laakiin dee muctamadkii aimada la sheegaya shaaficiyada haddii isagii aan nas laga haynin. Wasana alistiftaaxa hayru lasbaxi, ducaa listiftaaxi waxaa markaa sunneeyey wixii aan maalikiga ahayn ama wixii aan maalik ahayn. Falyadcu, markaa qofkii ha ducaysto, allahuma baacid bayna bayna khataayaaya, aw yuwajih, ama wajahtu wajhi aladii fatara samawati wal ard, aw yusabix, ama subxaano maarata tasbiixdii ha la yimaado, ay xanaabiladu dooranayeen oo kale. Marka inta kii uu la yimaadaaba waa uu noqonayaa istiftaaxii wuu noqonaya. Maalikiyadu iyadu ma qabto, oo iyagu kaana yastaftixu alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kaana yastaftixu asalaata biاltakbiir walqira'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyagu markaa maxay leeyihin? Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax kalaba ma maaragtay jidaynaya. Markaa iyagu way karaahiyeysanayaan wax faatixadii ka horeeya, laakiin dee axaadiistu way badan tahay. Koodanna waxaa lagu fasiray kaana yastaftixu asalaata bitakbiir walqira'ata bilxamdu lilahi rabbi, waa qira'at qur'aanka laga hadlaya, yani qira'at qur'aanka faatixada waxba kama horreysiin jirin, saasaa loo jeeda bay qolyahan kale leeyihin. Wa gayruhu hayru asbaxiy, asbaxi wixii ka soo haray basmala, bismi illaahidiina wuu akhriyaya, bismi illahi araxmaani araxiim bacdu, bacda alistiftaaxi buu markaa basmaladii la imanaya. Wa asara, hoosna waa uu akhriyaya. Washaaficiyu, shaaficigii qaala wuxuu yidhi isagu fi ljahri jahara, may haddii salaaddu ay jahriye tahay kor baa loo qaaday bisinkii. Bisinkii waa la akhriyaya iyo isticaadadii oo de kasii horreysayba, isticaadada lafteeda la sheega waa iska fiicnaan lahayd. Isticaadadiina maalikiyadu ma qabaan, oo iyagu mar walba waxay leeyihiin waxaa isku xigaya takbiirta iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isticaadana ma jirayso, bismi illahi raxmaan raxiim ma jirayso, wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati ma jirayso. Xadiidkaasaanay ay ku dhegan yihiin, laakiin jamaahiirtu waxay qabaan istiftaaxiina wuu jiraa, isticaadadiina way jirtaa, bisinkiina wuu jiraa, waa la akhriyaya. Maalikiyadu bisinka waaba karaahiya bay yihahdeen fi lfardi, sunnaha waa la akhriyi karaa, laakiin ma maaragtay waxa weeyaan inaan waxba la akrin ba iyadana iska, lakin karaahiya ma gaadhsiinayaan. Hadday fardi tahay waaba karaahiya bay leeyihin. Bisinkii markaa waa la akhriyayaa cinda aljumhuur. Sidee loo akhriyayaa? Xanaabilo iyo maalikiya waxay leeyihiin mar walba waa siri, hoos baa loo akhriyaya, oo alxamdu kaana yastaftixu asalaata bitakbiir walqira'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qira'adii dadka la maqashiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin un bay noqonaysaa. Iyo dee xadiiskii kale sheegaysay kaanuu laa yajharuuna bismi illaahi araxmaani araxiim, xadiidkii Anas riwaayaadkiisii kala duwana. Shaafici isagu wuxuu leeyahy ma haddii salaaddu jahriye tahay waxa weeyaan kor baa loo qaadi, oo wahiya min ummi lqur'aani cindah, isaga agtiisa faatixadii bay ka mid tahayba. Qolyaha kalena faatixada waa ka mid ma odhanayaan, saa daraaddeed way israarinayaan oo qasamtu salaata beynii wa bayna cabdii nisfayni bay deliishanayaan. Shaaficina wuxuu leeyay waa ka mid faatixadii. Marka haddii faatixadii jahriye noqoto de isagana waa lala jahraya, haddii ay siriye tahayna waa la siraysanaya. Waalkhulfu fiihaa, khilaafka ku sugan basmaladu duu jihaatin cidda, mid markaa dhinacyo dhowr ah laga fiiriyo weeyaan. De waad iga arkayo salaaddii horta ma la akhriyaya mise lama akhriyayaba? Faatixadii ma ka mid tahay mise kama mid aha? Suuradihii kale qur'aanka bisinkan ka horeeya ma ka mid ba mise ka mid ma aha? Suurad kasta haddii la yidhahdo waa ka mid, ma aayad mustaqilaba mise waa aayad mise waa juzun min aaya? Haddii waa la akhriyaya la yhahdo ma la siraysanaya mise lama siraysanayo? Waxyaalahaasoo dhami waa markaa masaa'il ku tacalluqa basmalada, si badanna looga hadlayo, culammadu ay qaarkood dee kutubba si gaara ay marka ama ajzaa ay u maaragtay ifraadiyeen. Wa hiya min ummi lqur'aani cindah walkhulfu fiiha duu jihaatin cidda. Wa faraduu, a'immadii waxay fardi u arkeen faatixata alqur'aani, faatixadii qur'aanku inay rukni tahay Bay arkeen. Wa xukmuha alwujuubu linucmaani. Abu Xaniifa laakiin isagu rukni kama dhigaye, waajibkii aynu sheegnay iyagoo istilaaxa gaarka ka lahaayeen ayuu u xukumayaa, oo qiraa'ada ayay rukni ka dhigayaan. Alqiraa'atu ruknun fi salaa waalfaatixatu waajibatu. Markaa salaad bilaa qiraa'a ma tasxiixinayaan, waa baatil oo ma ansaxaysa bay leeyihin. Oo faqra'u maa tayasara min alqur'aan waa rukni, qiraa'a waa la doonaya inay markaa haddaba wixii la akhriyay faatixada noqoto waa waajib bay leeyihiin, rukni maaha. Oo qofku haddii uu isagoo karaya faatixadii aqri karaya aanu faatixadii aqri, intuu wax kala akhriyo oo sidaa salaaddiisa kaga dhamaysto, uu ku dambaabaya. Laakiin salaadaasi intay waqtigii joogaan war soo celi baa la odhanaya, war soo celi. Hadduu soo celin waqtigii saa ku baxo, salaaddii way tirsan tahay, waanu ku dambaabay faatixadii uu ka tegey bay leeyihiin. Marka dee jumhuurku laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab iyo maarata axaadiistaas ayay haystaan. Qolyahan xanafiyaduna waxay leeyihin waa saxo, kuwaas waa dee waa soo aroortay, laakiin faqra'u maa tayasara min alqur'aan ba iyaduna meesha taal. Iyo ninkii uu nabigu salaada berayey maaragtay waxa weeyaan uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Qolyahan kalena waxay leeyihin alfaatixatu mima tayasara, oo iyaguna xaggan markaa kaga imanaya, waa mutayasir bay leeyihin faatixada. Wuxuu yihi walxabru fii siriyatin samtan dakar waalcafwu cinda asahwi jaa can Cumar. Marka qiraa'adu inay rukni tahay jamaahiirtu way isku waafaqsan tahay, tacayunka faatixada haba isku khilaafaan. Laakiin Ibn Cabaas baa madhab gaara laga sheegayo. Walxabru, Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu dakara samtan fii siriyati, wuxuu sheegay aamus la aamusayo salaaddii siriyada ahayd oo aan waxbaba la akhriyaynin. Oo dee maaragtay Bukhaariga ayaabay kaga sugan tahay qara'a rasuulu lah sl slam fiima umira wa sakata fiima umira. Rasuulku qur-aan buu akhriyey ragcadihii la amray inuu qur-aan akhriyo, kuwii la amray inuu iska aamusana uu iska aamusay. Markaa dee waxay markaa noqotay in markaa waxa salaadihii siriyada ahayd aanay qiraa'aba jirin, la aamusnaanayo. Laakiin taas madaahibtii cidina ma qaadanin. Waxa weeye sidoo kale waxaa Ibn Cabaas yani halkaas sii fasiraya inuu saa ula jeedo nafyu lqira'a fi duhri waalcasri ayaa iyaduna ka soo aroortay, inaan waxba la akhriyeynin duhurkii casri oo salaadihii markaa dee maaratay siriga ah. Wuxuu yidhi laakiin de way sugan tahay in markaa qira'a ay jirto. Nabigu alay slam duhurkana waa akhriyi jiray, casarka xataa maaratay qadarkii uu akhriyi jiray ayaa markaa laynoo sheegay. Waalcafwu cinda sahwi jaa can Cumar. Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu waxaa ka soo arooray haddii la ilaawo qiraa'adii inay saamax noqonayso. Haddii uu maaratay intuu ilaawo iska rukuuco oo iska sujuudo, saa salaadihii uu ku dhamay salaaddii ku dhamaysto bilaa qiraa'o, saahina uu yahay, in salaaddu ay asaxayso. Oo inuu dadkii tukiyey oo aamusay, kadibna markii uu ka baxay maxaa kugu dhacay ay yidhaahdeen, maxaa dhacay oo waxba maad akhrin, waxba nimaad maqashiin, ma saas ahaa? Rukuucdii sujuuddii ka warrama. Rukuucdii iyo sujuuddu sax bay ahaayeen, waa sahaale markaa maaratay tii aan ilownay. Taasaa markaa laga soo guuriyey, laakiin jamaahiir lfuqahaa ma qabaane. Washaafici qaala bihi uma rajac. Shaafici baa aharkaa qaatay, laakiin waa ka noqday, wuu ka noqday. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Saahi iyo hayru saahi dee meeshaasi way soo gelayaan. Wamnac diid qur'aana saajidin waman rakac. Qofkii sujuudsanaa inuu qur-aan akhriyo u diid, iyo kii rukuucsanaaba, oo qur-aanka laguma akhriyo rukuuc iyo sujuud laguma akhriyo, nahyi baa ku soo arooray. Wa julluhum yakrahu haada. Haddaba fuqahadu badi taxriim ma gaadhsiinayaani, waa karaaha bay leeyihiin qur-aankaa in lagu akhriyo rukuucda iyo sujuuddu. Saa daraaddeed fatasixu salaatuhu, qofkii akhriyey salaaddiisu way iska asixi. Wa bacduhum qaala, fuqahada qaar waxay bay yidhahdeen abix, banneeyo, way iska bannaan tahay in qur-aankii la akhriyo, ayaa salafkii qaar laga soo guuriyey. Ibnu Rajab Alxambali baa wuxuu li akharu culamaai calaa karaahati alqiraa'ati fi alrukuuci waasujuud, wa minhum man xakaahu ijmaaca. Qolyaha qaarkood ijmac ba ay ku soo guuriyeen karaahiyada noocaasa. Karaahiyadaasi markaa ma litaxriim mise waa litanziih? Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi ajmacu calaa annaha laa tajuuz, lakin laa tajuuz taasi dee karaahiyada waa loo isticmaali karaa. Fuqahadii afarta ahaana, almadaahib alarbaca, karaaho uunbay qabaane, ma qabaan markaa xurmo. Oo dee qur-aanku waa dikri ilaahay, dikri ilaahayna salaada dhexdeeda xaaraan ma noqdo. Salaadaba wixii loogu tagay waa dikri ilaahay, qur-aankiina waa dikri, markaa xaaraan noqon maaye, waa karaahiye bay leeyihiin.
Saa daraaddeed isaga laftiisu wuxuu walakharuuna calaa annaha laa tabtulu bidalika. Qolyo markaa salafkii kamida ayaaba iyagu rukseeyeyba oo Abudarda iyo uu ka mid yahay, way rukseeyeen, waa la iska akhri karaa bay yidhahdeen. Hadduu rukuucsan hadduu sujuudsan yahay inuu qur-aanka akhriyo iyagu mabay diidinba. Marka waxaa laga yaabaa inaan nahyigu aanu gaadhin. Muxallaha Ibnu Xazmi isagu wuxuu leeyahay ma asaxaysa salaadu mar haddii nahyigani uu soo arooray. Hadduu qofku qur-aan ku akhriyo rukuuc ama sujuud dhexdeed, salaadiisu way buraysaa, waana dee usuushoodii bay ku dhisantay. Wuxuu ihi wafardun irukuucu wadikru lazim liaxmedin wa fi sujuudi daa culim. Wafardun irukuuc, rukuucda iyaduna fardi weeyaan oo dee waa rukni. Wadikru lazima liaxmedin, dikrigii rukuucdu wuxuu waajib u yahay uun Axmed agtiisa, qolyihii kale waa sunna bay leeyihiin. Subxaana rabbiya alcaiim in la yidhaahdo marka la rukuucsan yahay xanaabilada agteeda waa waajib, oo hadduu markaa camdi uga tago salaaddu way ka buraysaa, laakiin jamaahiirtii waxay leeyihiin waa sunne oo salaaddu ka buri mayso. Wa fi sujuudi daa culima, waxaan rukuucda ku sheegnay sujuuddiina waa loo ogsoon yahayo ficilkii sujuuddu waa rukni, dikrigiina cinda alxanaabila ayuunbuu laazim noqonaya. Wa sabcatu alacdaa'i fiihi tajibu walmaaliki kalxanafi yandu. Marka dabcan khilaafkan yani waxa weeyaan dikriga laisku khilaafayo waajiba mise waajib maaha, wuxuu ka dhalanayaa salaadii waxaa la ogsoon yahay dee nabigu wuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, laakiin haddana waxaa la ogyahay wixii nebigu uu sameeyey in arkaan iyo sunanba ay kala leeyihiin. Marka markii la rukuucsan yahay jumhuurku waxay u fahmayaan maqsuudku inuu rukuucda yahay, maqsuudku inuu rukuucda yahay ayay markaa u fahmayaan. Dikrigu markaa taabic yahay, maadaama ay sidaasi tahay ma waajibaya bay leeyihin. Xanaabiladuna asalkaa dee salluu kamaa ra'aytumuuni usalli ayay markaa iyaguna qabsanayaan. Wa sabcatu alacdaa'i fiihi tajibu waalmaaliki kalxanafiyi yandubu. Wa sabcatu alacdaa'i, xubnihii toddobada ahaa ayaa tajibu fiihi fi sujuud, sujuudda dhexdeeda waajibaysa in dhulkii la dhigo. Toddobadii xubnood in dhulka la dhigo ayaa waajibaysa. Waalmaaliki kalxanafiyi yandubu, waalmaaliki maalikigii yandubu uu sunaynaya arrinka kalxanafiyi isagoo lamid ah xanafigii. Toddobada xubnood in dhulka la dhigaa ma waajib baa mise waa sunne? Shaaficiyadu sida u muctamadkaa, qowlka muctamadka adharkaa iyo xanaabiladuba waxay leeyihiin waa waajib, oo haddii laga tago salaadii asixi mayso. Ruknigii sujuudduba yani waa shardi wey, maaha waajibkii xanaabilada ee maarata yasqutu bisahwi maaha. Ruknigii sujuudda ahaa shardi waxa oo sujuuddiiba aan hay-ad aanay xaqiiqadeedii jiraynin in toddobadii xubnood dhulka la dhigo baa shardi u ah. Haddii taa la waayo, labadii lugood maalan isa saaran yihiin dhalinyarada qaarkood ay u sujuuddo oo kale, oo dee lug baan dhulkii oolin, markaas sujuudaasi ansax ma aha. Qofku ama saahi ha ahaado ama ha isilowsanaado ama jaahil ha ahaado ilaa aakhirihi, waayo xaqiiqadii sujuuddan meesha la haynin. Qolyaha kale xanafiyada iyo maalikiyada, waana qowl shaaficiyada ahe, waxay leeyihiin xubnahan kale waa taabice, asalku waa wejiga weeyaan, jabhada unbaa asala. Waayo qofka halkaa aad aragtay isagoo jabhada dhulka ku haya maxaad odhanaysaa? Wuu sujuudsan yahay baad odhanaysaa. Marka waxay yidhahdeen xaqiiqatu sujuud waa wadcu ljabhati cala alardi. Marka haddii intaa la helay waxan kale waa taabic. Waxaa kaloo ay markaa xujaysanayaan oo iyaduna dee markaa khilaafka ka qayb qaadanaysa, marka inaan qofku hadduu sujuudi kari waayo, maxaynu ugala jeedna hadduu sujuudi kari waayo? Hadduu wejiga dhulka dhigi kari waayo ugala jeedna, ugalama jeedna hadduu gacmaha dhigi kari waayo ama labadii lugood mid uu dhigi kari waayo. Ee markaan leenahay qofkii aan sujuudi karayn, waxaynu ugala jeednaa qofkii aan wejiga dhulka dhigi karayn. Marka taasi maxay tusinaysaa? In wejigu uu asalkii yahay oo xaqiiqadii sujuuddu ay halkan tahay. Markaa haddana umirtuna waa tan timid, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum. Markaa labadaa iswaafajintoodii ayaa markaa khilaafkan dhalisay. Wuxuu yidhi wafrid qiyaama raakicin, waxaad waajibisaa qofkii rukuucay inuu ka soo kaco rukuucdii, waa rafcigii wey, waa ictidaalkii. Wafrid qiyaama raakicin, kii rukuucay qiyaamkiisa uu ka soo kacayo rukuucdii iyadana fardi ka dhig, waa ictidaalkiiye. Qolyaha maalikiyada waxoogaa khilaaf yargeliya, ictidaalku ma rukni baa mise rukni ma aha. Waman sajada, qofkii sujuuday, fa bayna sajdatayhi lilfasli qacada, Wuu fadhiisanayaa oo qacada wuu fadhiisanayaa bayna sajdatayhi buu fadhiisanayaa lilfasli bayna sajdatayn, labadii sujuudood si loo kala fasliyo ayuu markaa fadhiisanaya. Wuxuu yidhi walxanafi sannahumaa, xanafiyadii labadanba sunnayaal bay u arkeen, labadaa kala ah ictidaalka iyo markaa oo qiyaamka ah. Rukuucdii in laga kaco way doonayaan, laakiin inaad xaddulqiyaam gaadho ma waajibinayaan, rukni kama dhigayaan. Sujuuddii inaad tii hore ka soo kacdo de waa lagama maarmaan, haddii kale sujuud keliya oo dheer bay noqonaysaa. Laakiin inaad xadduljuluus soo gaadho oo aad fadhiisato waxay leeyihiin waa sunne. Inta markaa dee lagama maarmaankii waa maxay uun? Wejigii inaad dhulka ka soo qaado si sujuuddii labaad loo helo, de sujuuddii labaad baa iyaduna rukniya. Markaa saas iyagu xanafiyadu ay leeyihiin. Qolyihii kale waxay leeyihiin waa rukni qiyaamkii, in hay'atulqiyaam saxa la helo iyo in hay'atuljuluus saxa la helo ayaa rukni ah, sidaa la'aanteedna salaaddii asixi mayso. Laakiin maalikiyada waxoogaa khilaaf ayay yargelinayaan saan sheegay. Walxanafi sanahuma, xanafigii isagu labadaniba inay sunno yihiin buu arkaa. Marka khilaafkan halkan maxaa dhalinaya? Waxaa dhalinaya waxay leeyihin waxaani rukni maqsuudo maaha. Maarata fadhigana waxaa loola jeedaa alfaslu bayna sajdatayn, labadii sajdadood ba maqsuuda, labadii sujuudood si ay u xaqiiqoobaan ayaa dee loo baahan yahay fasligani. Markaa iska mustaxabkaasuu noqonaya markaa fadhigiisii fasligii un in la helo uunbaa muhima. Rukuucdiina waa saas oo kale bay. Walyaqcudi, musalligii ha fadhiisto fii aakhiri salaati, salaadda aakhirkeedii, litashahudi, si uu markaa u atixiyaadsado. Atixiyaadkii dambe qucuudkiisii baa halkan laga hadlayaayo, amarkaasaa lagu bixiy isaguna yani waa rukni wey. Qucuudkaa dambe salaadu iyaduna waa rukniyo waa laysla ogol yahay. Wa wastihaana ha fadhiisto salaadda dhexdeedii markii laba ragcadood ay dhammaadaan wey. Wa sunna daa kan markaa waxa weyaan juluusul awalka ama atashahud alawalka ah waa la sunneeyey lishaafici, shaafici agtiisa, wa maalikin iyo maalik agtiisa, ka dikrihi lmutaabici, sida dikrigiisii raacayeyba uu sunno u yahay. Marka fadhigaa dhexe baa khilaafku ku jiraa, waajib ma yahay? Cidina waa rukni may odhanin, laakiin waajib ma yahay mise waa sunne? Xanaabilada iyo xanafiyadu waxay leeyihin waa waajib, oo ogaan haddii looga tago xanaabiladu waxay salaadu way ku buraysaa, xanafiyaduna waxay leeyihin waa lagu dambaabaya. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa sunna oo lagu dambaabi maayo in laga tago. Maalikiyadu waa sunno way leeyihin, laakiin waynagii sheegnay in istilaax ay ka leeyihiin sunnaha oo maarata sidan shaaficiyada aanay markaa kelmadda sunna aanay u isticmaalayn. Mararka qaarkood wixii ay waa sunno yidhaahdeen haddii laga tago salaaduba ay ku burayso. Kanna sida Ibn Cabdilbar iyo ay tilmaamay Ibn Cabdilbar khilaafba ma gelinayaba, qofka atixiyaadka dhexe ogaan uga tegay salaadiisu way buraysaa buu leey, waana la isku raacsan, fuqahadu isku raacsan yihiin buu leey. Laakiin dee shaaficiyadii kuma raacsana oo iyagu waa sunna bay leeyihiin. Waxaana arrintaa ka farcinayaa haddii laga tago ogaan looga tago salaaddii nusqaan baa gelaysa, laakiin buri mayso. Wa wasطihaa wa sunna da lishaafici wa maalikin ka dikri lmutaabici. Markaa de waa ishkaalaadka markii madaahibtii la nadminayo mustalaxaadkiina ay ku kala duwan yihiin, mustalaxaadkiina waa ku kala duwan yihiin, oo waxa weeyaan kelmaddii way wada isticmaalayaan, laakiin qoloba sibay ula jeedaa. Marka in dee la kala saaro oo qolo walba si gaara loo sheegaana way adkaanaysaa. In markaa magacii ay u wada isticmaalaan un loo isticmaalo, laakiin la ogaado inay mustalaxan ku kala duwan yihiin ayuunbaa muhiim ah. Wuxuu yihi wa fil marka ka dikri lmutaabicina waa maxay? Waa ataxiyaadka akhrintiisa, alfaadii ataxiyaadka, ataxiyaatu lillahi salawaatu ayibaat. Markii ataxiyaadka dhexe lagu jiro in kaa la akhriyo isagu waa sunna, oo isaguna markaa waxa weeyaan cinda ashaaficiyati walmaalikiya waa mustaxab uun, waajib ma aha. Wa fi lakhiiri, atashahud alakhiirkii, yaqra'u tashahuda, ataxiyaadkii wuu akhriyey. Ee qucuudkiisa waa lagu soo sheego, qucuudkiisa isaga la iskuma khilaafsana. Alqacdatu alakhiira waa fardun biitifaaqi alfuqahaa, fuqahadu intay waxay isku raacsan yihiin qucuudka dambe inuu rukni yahay. Laakiin ataxiyaadka in la akhriyo, alfaadii in la akhriyo ayaa laga hadlaya. Wuxuu yidhi wa fi lakhiiri yaqra'u tashahuda, ataxiyaadkiibuu akhriyey maarata waxa weeyaan qucuudkii dambe.
Fariidatan xaal markaa tashahudkaa la akhriyaya uu yahay mid markaa farad ah lishaafici wa Axmed, oo ataxiyaat almubaarakaat asalawaat alayibaatu lilah iyo kuwii lamidkaa in la akhriyo, Shaaficiyada iyo Xanaabiladu rukni bay u arkaan markuu atixiyaadkii dambe yahay. Qolyaha kalena uma arkaan rukni. Wixii ay kii dhexaba u arkayeen bay u arkaan. Maalikiyadu waa sunnadii bay odhanayaan, Xanafiyaduna wujuubkii bay ay gelinayaan, ma odhanayaan markaa waa rukni, kama dhigayaan. Oo marka halkana khilaafkeeda waxa weeye afcaashi bay waxay ka dhigayaan asal, sidii sujuuddaba ficilku asalka u ahaa, rukuucda asalka u ahaa, dikriguna uu taabic u ahaa. Halkanna qucuudkii qacdadiibaa ayaa asalkii ah, ataxiyaadkan akhrintiisiina waxay noqonaysaa tabac bay noqonaysaa. Saas daraaddeed markaa ma waajibaysa bay leeyihin. Laakiin Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihin maya, halkan dikrigu waa asal. Maxaa yeelay dee salaada tacdiim iyo howlahaas waa ku jirta. Nacam, qucuudku sidiisa tacdiim uma faa'iideeyadii. Markaad fadhido, fadhigu wax tacdiimii kuma jiro. Rukuucdii hay-adeedu waa tacdiim intaad rukuucaysay, sujuuddii waa sidaa, qiyaamkii waa sidaa. Laakiin qucuud wax tacdiimahoo qucuud ka muuqdaa ma jiro. Markaa isaga dikrigiibaa ayaaba de markaa waxa wey asal noqonaya. Haddii markaa fadhigii uu rukni noqday, meeshan fadhiga dikrigaaba ka sii muhiimsan dikrigiina rukni buu noqonaya. Kada salaatuhu calaa Muxamadi wakhtalafuu fi sunati tashahudi faftarasha Nucmaan amaam. Kada salaatuhu calaa Muxamadi, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam in lagu salliyaana oo atixiyaadkii dambe lagu salliya rasuulkuna iyaduna waa saas oo kale, oo waxaa rukni u arkaya Shaaficiyadii iyo Xanaabiladii, oo maadaama ay salaantii nebigaba halkan rukni ka dhigeen. Assalaamu calayka ayuha nabiyu rukni bay noqotay, soo maa? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaantii iyo salaadana sibaa laynoo wada faray. Hadday salaantii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay rukni halkan ka noqotay, salaadiina iyo salligiina isaguna rukni buu ka noqonaya. Marka isagiina waa lala imanaya. Qolyihii kalena dee kaa kaleba waa sunna, ilahay salligiina waa sunna bili. Wakhtalafuu haddaba fuqahadu waxay isku khilaafeen fii sunnati tashahudi, fii sunnati qacdati tashahud wey. Yacni waxa weeyaan qaab fadhigii atixiyaadka maxaa u sunno ah? Sidaa doontaad u fadhiisan kartaa, xataa haddii intaad fadhiisa aad lugaha fidsato wuu ku asaxayaa, soo arki maysid. Laakiin hay'ada masnuunka ah ee in loo fadhiista ay tahay marka la atixiyaadsanayo ayay fuqahadu isku khilaafeen. Faftarasha Nucmaanu, Abu Xaniifa isagu hay'adii iftiraashka ee lugta midigna la taagayay ta kalena lagu fadhiisanayey ayuu isagu u arkay mar walba sida loo fadhiisanayo salaada oo dhanba, bayna sajdatain haddii la fadhiisanayo, haddii atixiyaad hore la fadhiisanayo, haddii atixiyaad dambe la fadhiisanayo, iftiraashka ayaa isagu uu qabaa. Amaa Maaliku, Imaam Maalik isagu fa shanuhu isagu markaa waxa shanigiisu fii kullihi atixiyaadada weeye, jalasaadka atixiyaadka dhammaanteedba attawaaruku ama attawaruku waa isku macno, laakiin tawaaruk iminka halkan waxaa loo keenay xaggii markaa nadmiga ayaa Maaliku alifka halkaa ku jira ayaa la iswaafajiya. Atawaaruk iyo attawaruk waa isku mid. Marka fa shanuhu fii kulliha atawaaruk, isagu in markaa waxa weeyaan tawaruk oo sinta lagu fadhiisto, tii markaa bidixna laga hoos saara tii midig ayuu atixiyaad kastaba qabaa, atixiyaadkii dhexe iyo kii dambaba saasaa loo fadhiisan buu leeyay. Iftiraashkana waxaa loo fadhiisan uun bayna sajdataynkii. Wa khasa daa bithaani alaakharaani, wa khasa waxay ku gaar yeeleen daa kan ah tawaaruga alaakharaani labadii kale, waa Shaaficiyadii iyo Xanaabiladii, bithaani bitashahud athaani, atixiyaadka dambe ayaa tawaruga la gaara bay yidhaahdeen. Waalfardu cinda Ashaafici kathaani, iyaguna halkaas kusii kala tegeeno. Markaa kani la gaar noqday macnaheedu waa maxay? Atixiyaadkii dhexe iftiraash baa loola iman. Haddaba haddii salaaddu ay atixiyaad keliyaba leedahay, markaasay kala tegayaan Shaaficiyadii iyo Xanaabiladii. Haddaba walfardu atixiyaadkii keligii ahaa ee atixiyaad hore iyo ku dambe aan kala lahayni cinda Shaafici, Shaafici agtiisa marka la joogo, kathaanin, sidii kii dambe unbaa loola dhaqmi. Xanaabiladiina mayada sidii kii horaa loola dhaqmi. Marka salaaddii hunaa'iga ahayd atixiyaad keliya lahayd, Xanaabiladii waxay leeyihiin iftiraash baa maarata waxa loo fadhiisan, Shaaficiyadiina waxay leeyihiin tawaruk baa loo fadhiisan. Kolley dee khilaafka axaadiista oo qaarkoodna markaa iftiraash u sheegay baa jirta.
Oo marka waxa weeyaan ay Xanafiyadu ay qaateen. Xadiidkii Abu Xumayd ayaa isagu kala saaray, oo atixiyaadkii horena u fadhiistay iftiraash, atixiyaadkii dambena tawaruk u fadhiistay. Xadiid markaa Waa'il ibnu Xujr, xadiidkiisu isagu wuxuu sheegay iftiraash unbuu sheegay. Marka Xanaabiladii waxay u jamciyeen, waxay yidhaahdeen haddii salaaddu ay hunaa'i tahay, xadiidkaa Waa'il ibnu Xujri baa la qaadanayaayoo laba ragcadood maarata waxa weya iftiraash baa loo fadhiisan atixiyaadkii dambe. Xanafiyaduna way qaadatay. Maalikiyadu waxay qaateen iyagu tawarugaasi ku soo arooray xadiidka Abu Xumayd, inkastoo dee atixiyaadkiisii dambe uu ahaa. Shaaficiyaduna iyaguna xadiidka Abu Xumayd sidiisay u qaateen. Atixiyaadkii hore waxay yidhahdeen waa iftiraash, atixiyaadka dambena waxa weeye waa tawaruk. Marka haddii haddaba salaaddii ay atixiyaad keliya leedahay, maxaa yeelaysaan Shaaficiyo? Xagga macnahay ka eegeen. Marka oo xadiidka Waa'il ibnu Xujri, Xanaabiladu waxay yihahdeen xadiidka Waa'il ibnu Xujri wuxuu sifeeyey laba ragcadood, iftiraashna wuu u fadhiistay, waxay tusinaysaa haddii atixiyaad keliya uu yahay in sidaa loo fadhiisanayo. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihin mayana, xadiiskaas wuxuu tusinaya in saana loo fadhiisan karuu tusinayaa, in sunnadii atixiyaadkaa dambe ee sunaiyada ay tahay tusin maayo. Oo iftiraash aslanba maxaa loo sharci? Waxay leeyihiin atixiyaadkan dhexe qofku wuu kacaya. Markaa markuu qofku hay'atulmuftarish u fadhiyo, waa sidii mustawfis oo kale, qof yani diyaarsano inuu kaco isu diyaarsan, isu diyaarinayo. Atixiyaadkii dambe qiyaam kama dambeeyo. Mar haddaan qiyaam ka dambeyn, qofku dee waxa weeyaan saani buu markaa dhulka isu wada dhigaya. Marka waxay leeyihiin ama thunaai ha noqoto salaadii ama rubaaci ha noqotee, macnaha waa macno ay ka siman yihiin. Marka xaggii macnaha ayay eegeen. Wa fardan imaana fi larkaani, wa fardan imaana waطma'ana almusalli weeyaan, qofkii tukanayey wuu markaa ku xasilayaa salaadii fardan, xaal uu markaa yahay markaa fardi iminaankaasi fil arkaani buu ku xasilaya, arkaantii salaada, rukuucdii, sujuuddii, ictidaalkii, juluuskii bayna sajdataynka, wahaakada. Xaaluu markaa yahay fardi oo rukni uu yahay. Wa waajiban, xaaluu waajib yahay ayuu qofkii markaa ku xasilaya fii madhabi Nucmaani, Nucmaan madhabkiisa. Xanafiyadu tuma'niinada waajib bay u arkaan, uma arkaan rukni. Waajib bay u arkaan, rukni uma arkaan. Oo waxay leeyihin qofki waa ku dambaabi, lakiin salaaddii way asixi kartaa. Jumhuurkuna waxay leeyihin salaaddii asixi mayso, almusii fii salaatihi dee waxii lagu qabsadayba tuma'niina la'aan bay ahayd. Iyagu markaa Xanafiyadu xaggay ka eegayaan? De waxay leeyihin qofkani wuu rukuucay, waanu sujuuday ya. Marka waxa weeyaan kol haddii irkacuu wasjudu baa la yidhi, wuu la yimi hay-a maarata waxa rukuucda ahayd, hay-a iyo sujuudu lahayd buu ka tegey. Marka taasi waxay ahayd inuu la yimaado iyadana, laakiin sidii qof aan rukuucinba ama sujuudinba laga dhigi maayo bay. Kada asalaamu maratayn, kadaa waxa taa lamid ah oo khilaafkaa tuma'niinada ku jira uu ku jirayaa assalaamu salaantii maratayni, xaal ay markaa salaantaas tahay mid markaa laba goor lala imanayo. Wastuxiba, waa la istixbaabay, limaalikin washaafici, Maalik iyo Shaafici agtooda, haanin, tasliimka labaad oo tuliba isagana la dalbayo oo la doonayo, waa mustaxaba laakiin waajib maaha. Salaantii assalaamu calaykum ti ma rukni baa mise rukni maaha? Xanafiyadu waxay leeyihin waa waajib, rukni maaha. Jumhuurkuna waxay leeyihiin waa rukni. Marka Xanafiyadu waxay markaa u gaadhsiin laayihin halkaas, dee waxay leeyihin waa salaaddii oo laga baxayo, marka waa ka bixid uun, qaab salaaddii looga baxayo weeyaan. Marka ma aha waxyaalihii maqaasidii salaada ma aha bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan mar haddii la yidhi wa taxliiluha tasliim, darajat lwujuub ma dhaafayso. Jumhuurkuna de waxa weeyaan salaaddii wax lagu galana waa rukni bay leeyihin, wixii lagaga baxayna waa rukni. Markaa waxaan faasilkee salaaddii iyo kala saaraya salaad la'aantii rukni buu noqonayaabay iyaguna ay qabaan. Haddaba imisa ayaa rukniya, imise salaamood? Xanaabiladii waxay leedahay labaduba, assalaamu calaykum waraxmat ullahida hore iyo assalaamu calaykum waraxmat ullahida dambeba labaduba waa rukni. Xanafiyadu waxay leedahay labaduba waa waajib. Shaaficiyadii Maalikiyadiina waxay leeyihiin ta hore uunbaa rukniya, tan dambe ruknina ma aha, waajibna maahe, waa mustaxab. Waayo wa taxliiluhaa atasliim markii la yidhi, tasliimkii assalaamu calaykum buu ku xasilaya.
Marka taxliilka u dhacayba, wixii ka dambeeya waraxmatullaahida dambe iyo salaanta kale kasii dambaysaaba waa bacda taxliilba, taxliilkii oo dhacayba, ilan taxliil tasliim baa la yidhi, ayuu markaa imanaya. Sidoo kale axaadiista qaarkeed baa soo aroortay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hal mar uu salaadaha qaarkood uu tasliimsaday. Kada salaamu maratayni wastuxib limaalikin washaafici thaanin ulib. Ulibadu waa iska takmila un. Thaanin yani tasliimo labaadoo tasliimada labaadee uliba iyadana la doonayo waa iska sunne labada agtood. Wa in yauma almaaliki, maalikiga hadduu imaam yahay, aw yanfarid ama uu keligii tukanayo, sallama maratan, hal mar un baabu maarata salaama naqsanaya, salaantii la imanaya faqad oo keli, walam yazid, waxba ku dari maayo. Imaamkii maalikiga ahaa haddaad meelaha maalikiyada tagto hala yaabo, assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu waa dhamaystayba, isagu tu labaad la iman maayo. Waayo waxay leeyihiin isagu dee dadkan iyo waxa joogo dhan buu salaamayaa, cid uu salaan ka celinaya ma jiro, isaga ugu horeeye. Markaa isagu de assalaamu calaykum waraxmatullah markuu yidhi ayaa dadkii waxay bilaabayaan inay isagana ka celiyaan, iyaguna isa salaamaan. Markaa dee labay la imanayaan iyaga, ilaan isagiina salaantii bay ka celinayaan, iyagiina waa isa salaamayaan. Iyagu markaa waxay la iman laba, laakiin kii imaamkaa iyo kii munfaridka isaguna keligii ahaa, labadaas waxay la imanayaanuun tasliima waaxiday la imanayaan. Marka xaggii macnaha ayay eegeen, laakiin dee nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sugan tahay tasliimataynku. Waxaa la isku haystaa tasliima waaxida ma sugan tahay, laakiin tasliimataynku inay nebiga calayhi salatu wasalaam ka sugan tahay iyada waa la huba. Wain yauma almaliki aw yanfarid sallama maratan faqat walam yazid. Wa sunna qabduhu cala shimaali, qofkii musalliga ahaa inuu bidixda qabto oo gacantii midig uu ku qabto ama uu dul dhigo sunno weeyi. Walmaaliki yaquulu bilirsaali, markaa maalikigii isagu wuxuu leeyahay waa iska dee sunaya, dhowr sunnaa lagu khatimee. Walmaaliki yaquulu bilirsaali, o maalikigii maalikun halkan nadmiga lama odhan, walow beytku uu qaban lahaa, wamaalikun yaquulu bilirsaali, laakiin waxoogaa khilaaf baa ku yar jira. Imaamu Maalik miyuu qadiyadaa yidhi mise waa uun laga fahmay? Haddaba qofkii maalikiga ahaa isagu yaquulu bilirsaali, in gacmihii la iska sii daynayo ayuu markaa uu qabaayo uu odhanayaa. Maalikiyada waa kuwa saas uu tukaday. Washaaficiyu listiraaxati, markaa Imaamu Maalik raximah llahu tacaala dee nas sariixa lagama hayiba, lakiin qolyaha qaarkood waxay sheegaan in gacanta gacan baa xanuunayso, markaa sidaas inuu u tukaday waa la sheegaa. Laakiin qowl ah gacanta halkan lama saarayo markaa la tukanayo lagama sheego. Washaaficiyu listiraaxatin qacad, qofkii shaaficiga ahaa qacada wuu fadhiisanayaa listiraaxatin, istiraaxadii jalsatulistiraxadii marka ragcadda labaad iyo laga kacaya, ragcadda koobaad laga kacayay ahayd wuu fadhiisanayaa, keligii un baana qaba. Saddexdii madhabee kale jalsatulistiraaxa inay sunno tahay ma qabaan. Xadiidka marka kusoo arooray baa dee laysku hayaa. Nabigu calayhi salatu slam muxuu u samaynayey? Ma dee xaaladiisa ayuunbaa keensatay? Dee nabigoo da'ah ayuu u yimid Maalik ibn Alxuwayris, isagaana arrinta warinayay. Goor dambuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa ma dee waxa weeyaan kicitaankii unbuu nabigu u kaashanayey fadhigan mise tacabud buu u samaynayey ayaa markaa muranka dhalinaysa. Wayukrahu aliqcaau liladii warad, wayukrahu waa la karaahaysta aliqcaau kada loobsigii sida ayaga loo kada loobsanayey, salka inta lagu fadhiisto jilbahana la taago, liladii warada kii soo arooray daraaddii, xadiidkii soo arooray daraaddii ayaa iyadana loo karaahiyeystaa. Waa iska takmila intaasi. Baabu salaati aljamaca tajibu laa lilmaliki laakin calaa kifaayati lishaafici kaman jala. Washturiطat lلظaahiri uma lyucid liajliha nadban musallin munfarid laa magriba ligayri shaaficiyi walfajra walcasra lada alkuufiyi wa kownuhu min qablu sallaa mufrada laysa biqaydi shaafici wa axmeda wain uqiimat suna an laa yusrica wabacdu asxaabi الnabiyi asraca waqadim ilafqaha uma alaqra'a lijullihim waaxmadu cagsan ra'a walam tajuz imaamatu الصabiyi fii fardi shakhsin gayri shaaficiyi wamancuha min faasiqin liaxmada wamalikin kama alkhaliilu ictamada walaa taumu imra'at dukraana wacan abi thawrin khilaafun baana walaa nisaءa cinda gayri axmada washaaficiy walmalikiyu afsada wakuluhum amana asqaa aw qara ilaa imaama malikiya jahara wajaaza an yulaqana alimaamu waqaala jamcun inahu kalaamu walfadu can yubnaa imaamihi waqaf waljamcu kalmar'ati khalfahu yusaf kadaka lithnani waqiila dhani can janbayi alimaami yastafaani waaxmedu algaa salaata almunfarid Khalfa asufuufi lilxadiidi falyucid wasamaca alma'muumu cinda ashaafici bacda rukuucihi walam yutaabaci wacinda alasbaxiyi waalkuufi iktafa bihi alimaamu duuna taxmiidin qafa wain yusalli jaalisan imaamu fafardu man waraa'ahu alqiyaamu wayundabu alqucuudu cinda axmeda in ilimaamu qaacidan kaana ibtada wada iqtidaa'u qaadirin bicaajizi falaysa cinda almaaliki bijaa'izi wawaajibu alma'muumi an yutaabica mukabiran wakhaafidan waraafica faabطaluu in cinda caqdin saabaqah aw fiihi gayru alxanafiyi waafaqah wasabquhu bigayrihi lan yubطila ila asalaama alcamda fii qowli lmala wayaqra'u alma'muumu qur'aanan wajab lishaaficiyi walisiwaahu yustaxab ila lada aljahri walinucmaani yaskutu fi lisraari waliclaani waxadathu limaami laysa mubطila cinda siwa bni Thaabitin in yajhala aw yajhal ilma'muumu cinda ashaafici wada lkalaamu fi salaati attaabici واxtada mudriku limaami raakica waqiila da walow ra'aahu raafica wabacduhum jamiica hada manaca waman licudrin lam yutiq an yarkaca sacaa waraa'ahu wayulqi lmaaliki in takun iluulaa wagayru daa xuki waawala asalaati fi alaqwaali liyaqdihi lmasbuuqu lalafcaali walkulu lilkuufi qadaa wamactumid wacaksu da lishaaficiyi lmujtahid. Salaatu ljamaaca tajibu way waajibaysaa oo salaatuljamaacadii waa waajib. Laa lilmaalikiyi, maalikigii isaga u waajibi mayso, isaga sunno mu'akada ah bay u tahay. Yay markaa waajib u noqonaysaa? Shaaficiyo iyo xanafiye iyo xanaabilo, saddexdaasiba salaatuljamaacadii waa u waajib. Maalikigiina waa sunna mu'akada, waana qowl cinda shaaficiyo ogsoontihi. Laakin calaa kifaayatin lishaafici, laakiin waxay maarata wujuubkeedu noqonayaa calaa wajhi alkifaaya, qaab markaa wajhi maarata waajib kifaa'iya ayay lishaaficiyi shaafici u noqonaysaa kaman jalaa sida muuqatay. Marka meeshii saddex qowl baa kaaga soo baxaya. Waa fardu cayn oo ay qabaan xanaabilada iyo xanafiyadu, oo dee dabcan raggii un baa laga hadlaya, ciddii de shuruudda laga helay baa laga hadlayaa inay fardu cayn ku noqonayso bay qabaan xanafiyada iyo xanaabiladu. Shaaficiyaduna waxay qabaan waa fardu kifaaya, oo waxaa la doonayaa shicaarkii inuu muuqdo, in markaa shicaarkii uu ku muuqan kara hadday la yimaadaan inta kale guryaha way iskaga tukan karaan. Maalikiyadiina waxay leeyihin waa sunna mu'akada. Axaadiista ku soo aroortay iyo dooda meesha maaragtay sida loo dooday iyo niqaashaadkeeduna waa dheer yahay waana caam. Washturitat lidaahiri waa qowl afraad buu noqonaya. Daahirigii isagu waxaa buu leeyahay waa shartun lisixati salaa. Ibnu Xazmi aad buu adkeeyeyo hadalkiisa waaban ku soo qoray halkane: laa tujzi'u salaatu fardin axada min alrijaali ida kaana bixaysu yasmacu aladaana an yusaliyaha ila fi lmasjid. Xataa meel kale yani qolyahan waajibinaya xanaabilada iyo qolyahani yani jamac in lagu tukadun bay waajibinayaan, laakiin masjidka in la yimaado xanaabiladu ma waajibinayso. Wuxuu yihi ila fi lmasjidi maca alimaam, fain tacamada tarka dalika bigayri cudrin batalat salaatuhu, fain kaana bixaysu laa yasmacu aladaana fafardun calayhi an yusaliya fi jamaacatin maca waaxidin ilayhi fasaacidan walaa budda. Xataa haddaan adaankii maqlaynin markii waqtigii salaadda uu gaaro waa inaad cid daydayata buuri, waajib bay kugu tahay inaad cid markaa daydayato, qof iyo wax ka badan. Fain lam yafcal falaa salaata lahu ilaa an laa yajida axada yusaliiha macahu fayujzi'uhu xiinaidin maaragtay lilcudri. Soo arki maysi. Markaa wuxuu leeyahy waa inaad cid daydayatid oo isagu shardi buu ka dhigaya lisixati salaa. Washturitat waa markaa la shardiyay jamaacadii lidaahiri, daahirkii isaga shartu sixati salaa ayaabuu ka dhigay. Wuxuu yidhi uma lyucid liajlihaa nadban musallin munfarid. Uma lyucid ha soo celiyo salaadii liajlihaa liajli ljamaaca, jamaaca daraaddeed ha u soo celiyo nadban iyadoo icaadadaasi ay mustaxab tahay. Musallin baa soo celinaya mid tukaday oo munfarid keligii tukaday. Qof keligii tukaday hadduu jamac u yimaado liajli ljamaaca ayuu u soo celinayaa salaadii. Laa maqriban, maqrib soo celin maayo ligayri shaaficiyin. Istinaagaa waxaa leh ciddii aan shaafici ahayn, shaafici wax walba uu soo celinaya. Waalfajra waalcasra lada lkuufiy, walalfajra wey fajarkiina soo celin maayo, waalcasra casarkiina soo celin maayo lada lkuufiy, xanafiga agtiisa, imaam Abi Xaniife agtiisa fajar iyo casarna soo celin maayo. Wa kownuhu min qablu sallaa mufrada, inuu qofku yahay mid hore keli u soo tukaday Oo aan jamac ku soo tukani laysa biqaydi Shaafici wa Axmeda. Shaafici iyo Axmed shardi uma aha, iyagu mar walba waa la soo celin bay leeyihin. Marka waxa weye waa qofkii soo tukaday ee haddana jamaaca u yimid liajli aljamaaca salaaddii inuu soo celiyo ayaa laga hadlaya. Marka labaa loo kala qaadayo, inuu keligii soo tukaday marka hore iyo inuu jamac ku soo tukaday. Kii keligii soo tukaday markuu jamacii helo wuu soo celinayaa, way isla ogol yihiin madaahibtu. Laakiin salaadihii oo dhan miyaa arrintaasi, mise waa salaadihii qaar uun kamida ayay isku khilaafsan yihiin? Shaaficiyadu waxay leedahay waa salaadihii oo dhan. Saddexdii kaleba waxay soo reebayaan salaada maqrib oo waxay leeyihin waa witru nahaar. Markaa salaad witriyay ahayd oo maarata waxa witru nahaar ahayd, haddii markaa la soo celiya la yidhaahdo dee shafci bay isu bedelaysaa. Shaaficina waxay haystaa cumuumka, waxa weeyaan idaa sallaytuma fii rixaalikuma uma ataytuma almasjida fasalliya, markaad soo tukataan haddana masaajidkii timaadaan dadka la tukada. Marka cumuumkaasay shaaficiyadu haystaa. Abu Xaniife waxaa kaluu soo reebayaa oo aanu iyadana in la soo celiyo ogolayn fajarkii iyo casarkii. Iyagana muxuu diidan yahay? Dee waqtigii baa waqtu nahyi, marka iyagana la soo celin maayo, salaadiina salaad sunnaa bay noqonaysaa, la soo celin maayo. Dabcan salaadani ma sunnay noqonaysaa mise fardi bay noqonaysaa? Iyada lafteedana khilaaf ayaa ku jira oo yani waxa weeyaan ma sunnay noqonaysaa mise lama odhanayo waa sunne, inay fardigii noqotaaba dhici karta. Oo dee madaahibta qaar baa waaba qowl shaaficiyada ahe. Dabcan shaaficiyadu waxay leeyihin fardi buu niyoonaya, ma niyoonayo sunne, ma niyoonayo. Waayo qowl baa jira odhanaya waxaa dhici karta in kolba tii u fiicnaatay Ilaahay subxana wa taala fardiga uga dhigo. Hadday tiisii hore tan uga fiicnay, tanaaba fardigii looga dhigaya. Oo waxa weeyaan thawaabkii fardigu ilan thawaabka sunnaha waa ka weynaayay, thawaabkii fardiga in tan dambe laga siyaaba dhici karta. Haddii haddaba qofku uu jamc ku soo tukaday oo haddana jamc dambe uu yimid, miyaa la odhanayaa la tuko mise lama odhanayo? Xanafiyo iyo Maalikiyo waxay yidhahdeen lama odhanayo, ma soo celinayo salaadda. Laa tusalla maarata, laa tusallaa salaatun fii yawmin maratayn, salaad laba goor maalin lama tukado. Waxaa la soo reebay dadkii gaarka u soo tukaday ee haddana halka yimid, kuwaasunbaa loo ogolay, cid kale looma ogola. Laakiin shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay yidhahdeen mee waa caadi. De waxa bana xadiis qaarkood ku soo aroortay nin yimid oo la yidhi yaa la tukanaya, oo deetana dadkii tukaday mid kamid ee jamaacada ku tukaday uu la tukaday. Wain uqiimat sunna anlaa yusrica wa bacdu asxaabi nabiyi asraca. Wain uqiimat salaaddii haddii la aqiimo, sunna waxaa sunna anlaa yusrica, qofku inaanu degdegin ee aayar oo maarata wacalaykum asakiinatu walwaqaar oo sidaa u socdo. Wa bacdu asxaabi nabiyi asraca, saxaabada qaarkood Ibnu Cumar be waa soo degdegay oo marka arrintaas waa maarata uu sameeyey. Marka culimada qaarkood waxay ka qaateen haddii rukuucdu ay qofka maarata lagu jiro oo rukuucda ka gaar isleeyahay, ama atixiyaadkii dambe iyo lagu jiro jamaacada ka gaar uu isleeyahay, ama sida maalikiyadu ay qabaan dee ragcadunbaa jamaacada lagu soo gaaray, ragcaddii u dambeysay lagu jiro oo jamaacadii inuu soo gaaro uu doonayo, xaaladahaasaa la soo reebaya bay qaarkood yidhahdeen. Waqadim ilafqaha uma alaqra'a lijullihi, waxaad horraysiinaysaa qofkii afqaha ee fiqiga ku fiicnaa. Kadib baa haddii markaa fiqigii laga sinaado ayaa fiqiga laga hadlayna waa fiqigii salaada wey, maaha nikaax iyo buyuucdii ma. Uma alaqraa, haddana kii markaa marka fiqigii loo sinaado, kii markaa qur'aan akhriska ku fiican ee xifdi badan ayaa haddana maarata la hormarinaya. Lijullihim cinda jullihim, fuqahadu say u badan yihiin waa sida. Yaa khilaafsan? Axmed. Wa Axmedun caksan ra'a, Imaam Axmed isagu cagsi buu arkayo, qofka qur'aanka ku fiican baa la hormarinayaa buu yidhi. Xadiiskuna de wuxuu ahaa yaumu nnaasa aqra'uhum likitaab illah. Marka qolyahan kale waxay leeyihiin asalaatu ila alfiqhi axwaju minha ila alqiraa'a. Marka muxuu ahay faatixadii qofku hadduu saxayo, wixii intaa ka dambeeya fiqhigay u baahi badan tahay. Xadiidkana waxay ku fasirayaan, waxay leeyihiin kaana alaqra'u fii cahdi asaxaabati huwa alafqah, isagaa marka afqah ahaa bay yidhi. Walam tajuz imaamatu asabiyi fii fardi shaksin gayri shaaficiy. Walam tajuz ma banaana imaamatu sabiyi, sabigii inuu imaam ka noqdo, fii fardi shaksin, cid markaa fardi tukanayso hayri shaafici, aan shaafici ahayn, inuu imaam u noqdo sabi ma banaana. Asalkay ku dhisan tahayna horeen u soo marnaya waa maxay? Sabigu waa mutanafil, wuu sunaysanaya. Markaa qof sunaysanaya dee qof fardi tukanaya ma ogolayn, may ogolayn jumhuurkood niyadu inay isku mid ahaato, waa kuwii shardiyay. Wuxuu yidhi wamancuhaa min faasiqin liaxmeda, in la diido imaamadii min faasiqin, faasiq xaggii inay ka timaado ummaddii uu faasiq tujiyaa, liaxmed, Axmed bay u sugnaatay, iyo wa Maalikin, Maalik. Laakiin Maalik khilaaf daran baa madhabkiisa ka jire, waa kamal Khaliilu ictamada, Khaliilkii mukhtasarka lahaa sida isagu uu ictimaaday waa markaa saasay ayuu leeyahay, isaguna faasiqi In aanay markaa waxa weeyaan imaamadiisii asaxaynin, sida xanaabiladuba ay leedahay, ayaa markaa Khaliil uu ictimaaday. Marka xanaabiladii waxay leedahay faasiqii imaamadiisii ma asaxayso. Dadka hadduu faasiq tujiyo, salaadaasi salaad asaxaysa ma aha. Marka waa in waxa weyan cid cadligii ay dadka tujinayso. Qolyaha kale way karaahiyeysanayaan, laakiin maaragtay ma xaaraan kama dhigayaan. Walaa taumu imra'atun dukraana, qof dumarii raggii tujin mayso. Wa can Abi Thawrin khilaafun baana. Imaamkii Abu Thawr Ibrahim ibni Khaalid Alkalbi ee ardayga Shaaficiha 240-kii buu dhintay hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Imaam faqiiho weyn buu ah, laakiin masaladan ayuu ku caanbaxay. Yani waxa weya khilaaf markaa uu la shaadoobay weeyaan, oo gabadhi inay rag tujin karto isagaa caan ku ah. Musanina waa laga sheegaa, Ibnu Jariir Abarina waa laga sheegaa, laakiin waxaa caan ku ah Abu Thawr baa caan ku ah. Laakiin fuqahadii kale o dhami ma qabaan. Dee maaragtay shareecada maqaasideediiyo marka la eegana, dumarkii xagga dambe inay joogaan oo raggii ay ka dambeeyaan, raggii aanay hormarin, ayaa waaqicii markaa shareecada aynu de ka dareemayna uu ina siinaya. Imaamkiina dadkiiba uu ka horeynaya. Marka arrin tanaafiya oo aan waxa weeyaan iska hor imaad ah ayaaba dee meesha ka dhaxaysa. Walaa taumu imra'atun dukraana. Wa can Abi Thawrin khilaaf bana. Dabcan xadiis Abu Daawud iyo ku jiro Muwaraqa gabadhii la odhanayey baa soo aroortay in muadin iyo loo sameeyey, lakin inay rag tujinaysay ma cadda. Wuxuu yihi: walaa nisaa'an cinda gayri Axmeda washaafici walmaalikiyu afsada. Shaaficigu Axmed buu ku cadfayey, maaha mubtada cusub. Walaa nisaa'an, dumarna tujin mayso, cinda gayri Axmeda washaafici, Axmed iyo Shaafici kayrkood agtooda dumarna xataa ma tujinayso, inay rag tujisay iska daayo. Waa xanafiyadii iyo maalikiyadii jamaacatu nisaa ma ogola, dumar inay istujiyaan ma ogola. Waxay leeyihiin laa tushracu fii xaqihina aljamaaca, iyagu maarata inay jamaaco isu noqdaan looma jideeyo. Oo de waaba kii Cumar radi Allahu tacala canhu taraawiixdii raggiina imaamu sameeyey, dumarkiina imaamu sameeye, imaamad umuu samaynin. Walmaalikiyu afsada. Haddaba hadday istujiyaan bal ka waran. Abu Xaniifa wuxuu ley waa karaaho, laakiin salaaddii waa asaxaysa. Maalikigii isagu wuxuu leeyahay salaadaasi maba asaxaysaba, waa ku soo celis wey, salaadda waa lagu soo celinaya. Laakiin de waxaa sugan Caaisha iyo radia Allahu tacala canhun, radia Allahu tacala canha, inay markaa imaamad noqoto cid markaa ay tujisay. Wa kulluhum, dhammaan musalliintii, ammana, aamiintii wuu la imanaya. Asqaa, mid qiraa'ada dhegaysanaya ha noqdo, aw qara, ama mid isagu akhriyaya ha noqdee, musalliintii aamiintii way la wada imanayaan, imaam iyo ma'muumba wey. Ilaa imaaman maalikiyan jahara, imaam maalikiya oo salaadda la jahraya mooyaane. Salaaddii markii faatixada la aqriyo aamiintii waa lala wada iman, ama salaaddu siri ha noqoto ama jahri ha noqote. Laakiin xaalad bay soo reebayaan maalikiyadiyo, markay salaaddu jahri tahay. Markay salaaddu jahri tahay, imaamkii markuu akhriyo faatixadii isagu aamiin ma odhanayo, ila wuu duceeyey, dadkiiba aamiin u odhanaya. Wuu duceeyey isagu, dadkiina aamiin ba. Qofka duceeya aamiin ma yidhaahdo. Lakin haddii salaaddu siri tahay, dee iyagii ma maqlayaan ducadiisii. Markaa markuu faatixadii dhammeeyo aamiintii wuu raacinayaa bay leeyihin. Laakiin jumhuurku ma kala qaadayaan. Axaadiistuna idaa amana alimaamu faaminuu ayay markaa ay ku soo aroortay. Markaa dee waa la wada odhanayaa bay leeyihin. Marka xataa kii ma'muumkaa shaaficiyadii markuu dee faatixadii akriyo, waa kuwa wuu akhriyayaa, aamiintiisii wuu raacinaya, aamiintiisii wuu raacinaya. Ta imaamkana haddana iyadana wuu la raacinaya. Wajaaza, waxaa bannaan, an yulaqana alimaamu, imaamkii in maarata loo talqiiniyo qur'aankii oo meeshii ku istaagta laga soxo. Wa qaala jamcun, koox baa waxay tihi inahu kalaamu, salaaddu wuu burinaya kaasi oo waa hadal, ilan ma'muumkii qira'a lagama rabin. Wixii markaa qira'a isagu la yimaadaa kalaam iyo hadal bay noqonaysaa, salaaddii markaa way ku buraysaa, ayay jamaaco reer Kuufa ihi ay tidhiyo. Waxaaba laga soo guuriyey Cali iyo Shurayx Alqaadi iyo Ibraahim Annakhaci iyo Caamir Ashacbi, raggaas ayaa laga soo guuriyey, sida Ibnulmundir iyo ay ka warinaya Ibn Abi Shayba iyo. Laakiin madhabta xanafiyada ma aha, inkastoo Ibnu Rushdiga waqaala alkuufiyuuna unbuu isagu yidhi, dee xanafiyadii inay markaa ku jiraan baa loo fahmi. Xanafiyadu iyagu way ogol yihiin talqiinka, laakiin waa istixsaanan bay arrintaas way adag tahay.
Oo dee waxa weeyaan ninkan qira'a lagama rabay, qira'adu way taxriiminayaan, iyagu soo arki doono, waaba xaaraan bay leeyihin ma'muumku inuu wax akhriyo. Marka waxay leeyihiin si iska baaba istixsaan ah ayaa haddii ay qiraadii ku istaagto imaamkii ugu sheegaya, laakiin laa yanwi alqiraa'ata, waa inaanu qira'a inuu qur'aan akhriyayo waa inaanu niyoonin. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin haddii uu inuu qiraa'o niyoon waayo salaaddiisu way ku buraysaa, ila qof hadlay buu noqonayaa. Cagsi bay markaa isku yihiin. Wuxuu yidhi: walfadu can yumnaa imaamihi waqaf. Walfadu qofkii keli ahaa can yumnaa imaamihi, imaamka xagga midig ayuu waqafa ka istaagaya. Oo yani hadduu qof keliya imaamkii la tukanayo xaggii midig buu ka istaagay. Marka xanaabiladu waa waajib bay leeyihiin, qolyaha kalena waa sunna bay leeyihin. Hadduu bidixdii istaago xanaabiladu salaadda way burinayaan. Walfadu can yumna imaamihi waqaf, waljamcu kalmar'ati khalfahu yusaf. Waljamcu wixii jamaca ee maaragtay dee mid ka bata, kalmar'ati xaaluu markaa qofkii dumarka ahayd ee keligeed ahayd uu la mid yahay, yusafu waxaa la safayaayoo uu istaagayaa wey khalfahu imaamka dabadiisa. Jamaacadii saddex iyo wixii ka badnaa xaggaa dambe istaagayaan. Gabadhiina waa saasoo kale oo imaamkii maaratay labkaa markii la tukanayso dee xaggii dambe istaagaysa. Intaa waa la isla ogol yahay. Kadaaka lithnaani, laba qof haddii imaamka ay la tukanayaanna waa saasoo kale. Wa qiila waxaa la yidhi daani labadani can janbay limaami yastafaani, imaamka labadiisa dhinac ayay safanayaanoo midna midig buu ka istaagayaa, midna bidix buu ka istaagayaa, daba joogsan maayaan. Iyadana waa la yidhi. Madhabta xanafiyada ayaabuu u nisbeeyey Ibnu Rushdi, laakiin aduu madhabkoodii maahee, Ibnu Mascuud iyo Ibraahim Annakhaci iyo ayaa laga soo guuriyey. Abu Yuusuf min alxanafiyana iyadana waa laga sheegay, oo in markaa labadii qof ay xaggan iyo xaggan ka istaagayaan, wixii ka badanna ay xaggaa istaagayaan ayaa markaa laga sheegay Ibn Mascuud radia allahu tacala canhu iyo Abu Yuusuf oo xanafiyadii kamida iyo Ibraahim Annakhaci. Wasamaca alma'muumu, nacam. Waaxmedu alغaa salaata almunfarid khalfa asufuufi lilxadiidi falyucid. Waaxmedun, Imaam Axmed, alqaa wuxuu buriyey salaata almunfaridi, qofkii keligii ku tukaday, khalfa sufuufi, sufuufta dabadeed, lilxadiidi, xadiiska soo aroor daraaddeed, falyucid. Hadaba qof salaadiisii way burtay, ha soo celiye. Markii markaa madhabka xambaliga lagu socdo, almunfarid khalfa asaf, qofka keligii safka dabadii ku tukada, ama boos ha ka helayo ama yaanu ka helin, xanaabiladu waxay leeyihiin salaadiisu waa baatil, ama safka meelaha ka banaanaato ama yaanay ka banaanaan. Marka maxaad samayn? Iska suginta cid imanayso, ha ku xidhanin bay leeyihin xanaabiladii. Waxa wey laa salaata limunfaridin khalfa asafi. Qolyihii kale waa karaahiya bay leeyihiin arrintaasi. De waaba la adkeeyo, laa salaata baa la yidhi, bal istaqbil salaataka. Nabigu alay slam ninkii uu maarata arkay isagoo keligii safka ku tukaday, maarata xagga dambe ku tukaday, wuu soo ag istaagay. Markuu salaaddiisii dhamaystay, salaadda waxbaa dhaafo, masbuuq buu ahaa. Markuu dhammaystay wuxuu ku yidhi: istaqbil salaataka fa inahu laa salaata limunfaridin khalfa asaf, dib ula kaalay salaadaada. Marka jumhuurku isla xadiidkan laftiisay daliishanayaan. Waxay leeyihin ninkii intuu nabigu soo ag istaagay ayuu muddo sugayay intuu ninkii salaadda ka baxay. Hadda haddii markaa waxaan aanay salaadba ahayn oo iska ciyaar ay tahay, ma sugeen. Wuxuu odhan lahaa waxba salaad kuma jirtide, salaada dib u xidho ayuu odhan lahaa. Laakiin wuu sugay. Sugitaankaasina wuxuu sheegayaa in aanay salaadu sidan ku burayn, lakiin arrintu ay aad u adag tahay. Wuxuu yidhi: wasamaca alma'muumu cinda ashaafici bacda rukuucihi walam yutaabaci. Wasamaca alma'muumu, ma'muumkii samica Allahu liman xamida buu odhanaya cinda shaafici, shaafici agtiisa, bacda rukuucihi, rukuucda kadib, walam yutaabici. Arrinkaa imaamka laguma raacin oo madaahibtii kale kumay raacin. Ma'muumku samica Allahu liman xamida miyuu odhanaya sida imaamka oo kale? Shaafici haa buu leeyay, samica Allahu liman xamida buu odhanayaa. Markuu istaagana rabbanaa walaka alxamdu buu odhanaya. Qolyihii kalena waxay leeyihiin mayana, markuu soo kacayo, de waa idinkan arkay xaramkaba oo maaragtay kan mubaliqa ah rabbanaa walaka alxamdu unbuu yidhahda, samica Allahu liman xamida ma yidhahdo. Ninkaasaaba madhabtii kale u shaqeeyeyoo dee dadkii halkaa markay wada tagaan ninkaasaa la dhegeysanaya, ama maaragtay waxaa laga dhegeystaa tifiyadii wax la wixii o dhano. Hadda caamada cid samica Allahu liman xamida, marka ma'muumku maaragtay imaamku samica Allahu liman xamida yidhaahdo, cid aad samica Allahu liman xamida ka maqlaysaa way yarta. Xataa dadka iska caamada rabbanaa walaka alxamdu bay odhanayaan. Cid alla sheegay qaarkood dee madaahibna may dhigane, laakiin waxaa laga yaabaa tifiyada iyo waxyaalahaas inay markaa ka qaateen. Marka calaa kulli xaal shaaficiyadu qowlan waaxidan samica Allahu liman xamida ayuu odhanayaa ma'muumku sida imaamku uu leeyahy. Markuu istaagana rabbanaa walaka alxamdu. Imaamka iyo ma'muumku labaduba labada lafdi way la imanayaan. Waxaan leeyahay waa laba dikriyoo kala duwanoo midna waa dikru lintiqaal, midna waa dikru lictidaal, ismaba khuseeyaanba. Oo samica Allahu liman xamida waa cinda alintiqaal wey, rabbanaa walaka alxamduna waa bacda alictidaal. Markaa dikrigii boos lahaa in boos kale loo soo naqliyo Sax ma aha bay leeyihin qolyahan kalena. Waidaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu, waa laynoo qeybiyey bay iyaguna yidhahda. Wa cinda alasbaxiyi walkuufi iktafaa bihi alimaamu duuna taxmiidin qafa. Wa cinda alasbaxiyi, Imaamu Maalik agtiisa, iyo walkuufiy, Abu Xaniife agtiisa, iktafaa bihi alimaamu, imaamku tasmiicda ayuu ku kaaftoomayaa, duuna taxmiidin, taxmiid iyo xamdi, marka waxa weya Ilahay oo la xamdiyo oo qafaa raacday la'aanteed, yani taxmiid raacday la'aanteedo rabbanaa walaka alxamdu ma odhanayo imaamku bay leeyihin iyagu, waayo waa loo qeybiyeyo. Waidaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbanaa walaka alxamdu, marka waa loo qeybiyey yidhahda. Laakiin de waxaa sugan in nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu samica Allahu liman xamida yidhaahdo, isagoo taaganna uu rabbanaa walaka alxamdu odhanayay. Marka Xanaabiladii saasay leeyihiin, Shaaficina isla halkaa lafteedu ka qaadanaya ma'muumkuna inuu samica Allahu liman xamida odhanayo. Kol haddii tiisii imaamkiiba uu odhanayo, isaguna tii imaamka wuu odhanayaa buu le. Wain yusalli jaalisan imaamu fafardu man waraa'ahu alqiyaamu. Wain yusalli, hadduu tukado, jaalisan xaaluu fadhiyo imaamu, qof imaamihi, fafardu man waraa'ahu, ciddii ka dambaysay fardigeedu, alqiyaamu, waa inay sarajoog ku tukadaan. Wayundabu lqucuudu, fadhi baa la sunneeyaa, cinda Axmed, Axmed agtiisa, in ilimaamu, haddii imaamku kaana ibtadaa uu ahaa mid markaa bilaabay salaadani qaacidan, fadhi haddii uu ku bilaabay, fadhigu inay iyaguna fadhiistaan maaragtay waxa weeyaan Imaam Axmed agtiisa waa manduub. Wadaa arrinkani iqtidaa'u qaadirin bicaajizi, waa mid qaadir ah oo arkaantii salaadda awoodaya oo ku xidhanaya mid aan awoodayn oo caajis ah. Sidaa daraaddeed falaysa cinda almaaliki bijaa'izi. Maalik isaga masaladani masale bannaanba agtiisa ma aha. Haddii imaamkii uu fadhiisto fadhi ku tukanayo, ma'muumiintii siday yeelayaan? Maalikiyadu horta yaan ku bilownaba iyaga waxay leeyihiin kumaba xidhanayaanba. Qof fadhiya qof qaadirihi kuma daba xidhanayo. Waxay la mid tahay ummi qaari tujinayo oo kale, lama ogolayn. Ummigii waa caajis, qaarigiina waa qaadir, iskumay xidhan karaynin oo markaa ummigu imaamo noqon karaynin. Halkanna waa sidii oo kale, iyagu halkaasay waa ka saareenba baabka. Qolyihii kale markaa u kaalo iyagu ogol oo dee nabigaaba calayhi salatu slam fi aakhiri salaatin sallaha binnaas fadhi ku tukaday, dadkuna waa taagnaayeen. Maxaa la yeelayaa axaadiistii markay iskhilaaftay oo axaadiistii hore idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun iyo xadiidkan dambe aan sheegnay, waxay leeyihiin Xanafiyadii iyo Shaaficiyadii iyo waxay leeyihiin arrintaasi waa mansuukh, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna mansuukh wey. Xanaabiladii waxay leeyihiin mayane e laba xaalaa la kala qaadi: imaamku in markii hore intuu sarajoog ku bilaabay oo fadhiistay iyo inuu marka horeba fadhi ku bilaabay. Hadduu marka horeba fadhi ku bilaabay, waxaa iska fiican ma'muumiintu inay fadhiistaan, sida xadiidkaas uu ku soo aroray waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Haddii laakiin salaaddu ay sarajoog ku bilaabantay, waa sida salaadda markii hore Abubakar uu dadka tujinaye, kadibna uu fadhigu dhexda ka soo dariyey, waxa iska fiican bay leeyihiin maaragtay waxa weeyaan iska fiican maade waxa waajib noqonaysa in sarajooggoodii ay wataan. Marka xaaladda ayada uma ogolaanayaan inay fadhiistaan. Haddii laakiin imaamku uu fadhi ku bilaabay waa mustaxab bay leeyihin. Lakin dee mustaxab lama odhan karayo, in kidtum aanifan latafcaluuna ficla Farisa waruum. Nabigu waa ku inkiray oo aad buu inkiray taagnidii ay taagnaayeen isagoo isagu fadhiya. Haddii sidan la yidhahdana inkaarkii meesha ma imanayo. Marka arrintaasi inay mansuukh tahay ayay u badan tahay. Markaa dadkii waa iska taagnaanaya. Dabcan qolyihii daahiriyadu iyagu halkaa horey haystaanoo Ibnu Xazmi oo kale dee maxalla hadda akhridaan wuxuu leeyahay imaamku siduu yahay unbaa la ahaanay. Haddii uu fadhiyo waa la fadhiyaya, haddii uu jiifana waa la jiifsanaya. Oo haddii imaamkii uu jiif ku tukanayo oo aanu xataa fadhiyin, waxalle wixii ku daba tukanayay iyaguna waa jiifsanaya. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Wa waajibu lma'muumi an yutaabica mukabiran wakhaafidan waraafica. Halkaa insha Allahu tacaala fadhigeena dambe ha ka bilaabmo. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay Shaaficiyadu maxay u burinaysaa qofka salaadii imaamka ka saxa isagoo aan niyoon Qur'aan? Maxay ugu dhaqmi waayeen qaacidadii ahayd Qur'aanku waa dikri? Dahaye.